Dhoofe dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.
Wallaahi weeyaan, laakiin waxaa dhacday anoo aad u yar baan wiil isjeclaanay, faamiyaan ahay aan ahayn. First mistake buu isagu sameeyey, aan ku kala soconay. Waan kala xanaaqnay, waan ka tegey. Waqti yaroo gaaban baan wiilku guursaday anoo 16 ah. Wiilkii baan carruur badan u dhalay oo waqti dheer baan isqabnay. Marka waxaa dhacday 2000kii baa waxaa dhacday. Horta waxaa fiican qofku hadduu wax sheegaya inay siday wax u dhaceen ay wax u sheego.
In runta laga sheego.
Bilowday. Haddaan xidhana African joogaayo, khadkaygii baa xidhmaya. Dee WhatsApp dhacaya.
Dhib ma lahan.
Waxa fiican qofku storygiisa markay tahay inuu xaqiiqada ka sheego. Dad badan baa taabanaysaa because the human baad la nooshahay, laakiin keliya waxaan ka wadaa on my side, my story, inaan siday wax u dhaceen u sheego. Marka wiil aan isqabnay, carruurteeda aabahooda aad baan u
Wacanoo wanaagsan khiyaarta inagu xiran meel kastay joogtaan. Nawaal, haye, xageen maraynaa?
Allah, London Bridge-kaan maraynaa maanta. Ya.
Waa kaa London Bridge. Shukri Sharaf Official London Bridge ayaa idinkaga soo tabinaysaa. Halkan ayaa caawa waxaan ku leenahay barnaamij waad la socon doontaan qeybihiisa kale. Nawaaley, bal hambalya dheh Safiyo Tusmo, fanaanadeena Safiya Jaamac Yunis.
Hambaliyo, hambaliyo, waxaan leeyahay guur khayr qabo Allah kaaga dhigo.
Runtii waxaa la yiri Allah yabaarik, Ilaahay u barakeeyo guurkeeda, guurkii lagu nagaada Allah uga dhigo, inkastoo guurar hore soo martay. Ya waxaa lagu meheriyey maanta, meherkeedu uu ahaa 120 halaad.
Wow.
Waa adduun lacageed, waa meherkii qarnigaa la yiri.
Meherkii qarniga, ya, maasha Allah, maasha Allah.
Ku darso oo meherkii qarniga waxa Nawaaley aan ku daray in uu ahaa jaceylkeedii hore waqtigii waayaha uu kala tuuray, jaceylkii waaye berisamaad.
Maasha Allah, maasha Allah, hambaliyo, hambaliyo.
Marka waxay leedahay haddaan helay kaan u howlgalay. Ya Safiya Tusmo iyo Cabdulaahi Allah isku barakeeyo. Guurkeen waxaan u rajeynayaa inuu noqdo guur markaasi saldhigta, isla markaana awlaad baariya oo saalixiina Ilaahay u kala siiyo. Guurku inkastoo wiilkan uu yahay wiil ay xigta yihiin, Nawaal, sideed u aragtaa guurka xigtada ah?
Wallaahi guurka xigtada waxaan u arkaa yacni guurkaas in maaragtay oo xushmad ay ka heli doonto oon lagu soo xadgudbi doonin, xadgudub ma jiri doono saan u malaynayo. Hadda waa kaasaa guurka lagu intaasoo Halaad.
120 halaad. Waanaan mataqaana qof lagu meeriyey 120 halaad?
Wallaahi guurka ayaamahaanayta maalin dhaweed gabadhii lagu meerinayay rikoorka meherka jibinaysa.
Garaamyo dahaba boqolaal iyo 200 oo ahaa, laakiin kan 120 halaadaa la yidhi.
Ka badan baya.
Laakiin mar aan Sheekh Usuli iyo ajri xasanaad Allah siiya aan wareysto, wuxuu yidhi dad waxaan arkay war meherkan waa qaali, ka jooga, bixin ma kartaane. Marka waxay dhaheen uu yidhi bal meherka waxaan rabnaa in uu goobta laga sheego, raalliya isaga nahay, hadhow haddaan doono waa cafinayaa. Marka heshiis kale hoose ayaa jira la yidhi oo meherka micnaha waa dadka in la maqashiiyo, bulshada loo sheego. Ka war arrintaas, 120 halaad ma la bixi karaa?
Qofkii hadduu ballan qaaday inuu bixinaya guurka, waa lagu leeyahay meherkaas.
Waa lagu leeyahay, laakiin hadday heshiiyeen
Gabadha hadday dhahdo okay seto waa ka heshiinaynaa, yacni taas waa macquul, wax diinta ay kasoo horjeeda ma jira, waa cafin karaa
Waa tahay, si fiican. Runtii maan shuruuddaas badan diiniyan ma fiicno.
Laakiin Diiniyan guurka waxaa fudud ay diinta aad u jeceshahay.
Si fiican, kalifka guurka, kalifka.
Kalifka ama way kasoo horjeedaa koleyba diinta.
Inkastoo wax raalli la isaga yahay waxba bi'inaynin, laakiin arrinta meesha jirta ayaa waxay tahay guurka Safiya dad baa soo dhaweeyey, halka qaar kalena ay dhaheen Safiyo guurka xilligan waxay ahayd inay barey ka qaadato. Man ra'yigaaga, Nawaal?
Wallaahi horta guurka markii lagu dhibtoodo oo maaragtay qofka dhibaatooyin badan qabsata, way fiican tahay bareeg weyn oo naftaada maaragtay aad Aad siisid, maaragtay, me time waxaa la dhahayo idan ka waran.
Only me.
Break siinaya.
Only me.
Only me, ha.
Only me.
Kaligaa baxdid oo holiday kaligaa aadid oo, maxaan ku dhahaye, kaligaa, maaragtay, soonaha aadid oo kaligaa isxushmaysid oo, maaragtay, way fiican tahay taasna ya.
Marka
saasaa qabaa, kaligaa inaad time qaadato markuu guurka wareero, qofka uu ka wareero waxaa ka dhumaayo aamintooyadii ka dhumayso, waxaa ka dhumaayo, maaragtay, confidencegaa ka dhumaayo. Marka waxaa wanaagsan me timekaadana aad ay horta u fiican tahay inaa, maaragtay, time aad isi siisid ya.
Waan gartay. Heestay u shidi lahayd arooska cawada aroosada?
Waxaan kusoo dhaweynaa
Inkastay bareegi gaashaan ku dhufatay caawa aroos tahay.
Heesta
Yartan caawa aroos uma leenahay.
Ya, adiga bal heestu door bal heesaha.
Salaamayaa niman jecelahay oo saaxiibkayo wanaagsan weeyaan ayaa inankaas baa gift iisoo diray, hadiyad buu iisoo diray. Warqad uu beri iisoo qoray na waa way jirtay oo wiilkaas uu akhristay. Marka inankan horta markaan ka tegey horey baan ka guursaday, markii dambe isku soo noqonay anoo lay qabo. Qof aad iyo aad diinta ugu wanaagsan weeyaan. He completely cut me off maadaamaan dee nini qabay. Waan kala fogaanay. Markaan dhoofay, family maadaamaan ahayn, dhinacii familinimada ayaanu waxoogaa tale wada hadli jirnay. Gift buu iisoo diray. Marka giftiga markuu iisoo diray, carruurtayda aabahood ma jeclaysan in, maaragtay, qof uu dee taariikhdiisan ogyahay uu hadiyad iisoo diro. Marka wuxuu iga dhaariyey inaan xataa ciid mubaarak dhihin. Wuxuu yidhi, ninkan kulama soo hadli karo, lama hadli kartid. Marka dee maadaamaan qof muslin ahay oo xaas la qaba ahay, waxaan idhi waaya. 9 sannadood geeriiskumaan wicin, samir iyo iimaan xataa ismaan odhin qof dee familiga markuu qof ka dhinto. 9 sano kadib, anoo 9 sannadood inankii aanan salaanta ka qaadin, familina waano laba wada dhalatay baana kala dhashay, ayaa waxaanu inankii aniga inaabtigay iga jaray ayaa in adeertii jeclaaday.
Haye.
In adeertii buu jeclaaday. Then waxaan ku kala dhimanay halkaa kelmad oo ah, anigana inaabtigii waxaad igu tiri salaanta ha ka qaadin oo waan qaatay oo 9 sano salaamu calaykum oo dhan, adiguna in adeertaa baad doonaysaa maanta inaad guursato ood jeclaatay, labadaasi ma isqabanaya.
Marka adoo isagoo weli ku qaba miyay arrintu dhacday mise markaad kala tagteen kadib?
Isagoo weli anigay qabo. Reasonkaan ku kala tegnay baaba sidaa ahaaba.
Gartay, haddaan ku gartay.
Inankii waan kala tegnay, arrintii baan ku kala tegnay, inantii buu guursaday. Waan salaamayaa dhammaantood, carruur bay isku leeyihin maanta, waa family ballaadhan. Waxaan la hadlay inankii baan markaa ismaqalnay oo arrintii dee familigii waa la ogaaday maadaama inankii kala tegnay. Then berigaas xaas buu isaguna lahaayo, reer buu lahaa.
Jacaylkii hore.
Jacaylkii hore reer buu lahaa, maadaama uu reer leeyahay aniga.
Waa ninkii hadiyadda soo diray.
Haa, aniga boos kale igama banaana. Marka ma sidii baanu, maad aragtay, aanu friendship baanu soo ceshanay, dad maaragtay walaalnimo ah wada hadla. Arrimaha qaarkood waxa weeyaan halkaas detailska wax badan oo halkaa jiray waan ka boodayaa because maalin bay soo socotaa. Cabdixaafid oo jaaniskan aadaan kusiin doona insha Allah. Waxaa dhacday in aan ku diiday inuu xaas yahay, oon ku idhi xaas baad leedahay, maadaamaad xaas leedahay waxbaa hadda inama dhex mari karaan. Dan isagana uu sidii ku qaatay, uu yidhi waa yahay. Inankii aan intaasoo sano jeclaa, maaragtay, aan one chance helay inaan nolosha kula midoobo, waxaan ku diiday xaas inuu leeyahay. Anoo isaga ku diiday xaas baan anigu waxaan guursaday nin laba xaas.
Kaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay dhaqsagacaala soo.